بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, darsigeenna waa darsigii 58aad ama 58. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Rawdat Alanwaar fi siirati Nabiyi Almukhtaar lishaykh Safiy Araxmaan Almubaarak Fawri calayhi raxmat ullah raxmatan waasica. Waxaan soo gaarnay darsigeennii 58aad. Weli waxaan ku dhex jirnaa duruustii ku saabsanayd wafdigii macaamul wufuud wixii loo yaqiinay ayaan ku dhex jirnaa. Waxaan soo gaarnay wafdi Tujiib. Waxaan kasoo sheekeennay wafdigii reer Cabdilqays, wafdigii Dimaam, wafdi Cudrata Wabali, wafdi Bani Asad ibnu Khuzayma, wafdi Tujiib ayaa maraynay. Iyagana xaaladooda iyo waxay ahaayeen iyo bal aragno. Tujiib farcun waa jilib ama waxaa la yidhaahdaa waa qeyb min qabiilati Kinda, qabaa'ilka reer Kinda ka mid ah. Ilan qabiilada waaweyn way kala baxdaa, waxay u kala baxdaa jifo jifo, jilib jilib, waxsaasoo kale ah. Waqad jaa'a, way yimaadeen, haaulaa'i kuwan dad yaab lay ahaayeen, bisadaqaati qowmihim, qoladooda zakawaadkii iyo sadaqaadkii ay ka soo aruuriyeen ayay la yimaadeen, oo mimaa kii ka mida fadula ka zaa'id ahaa can fuqaraa'ihim, fuqaradooda wixii ka soo haray ayay la yimaadeen. Weliba markii hore kutubta kale kusoo aragnay ama ku arki doonaaye, markay keeneen ba waxaa la yidhi bal dadkiini ku celiya. Markaasay dhaheen kulli waa soo siinay, waxaan waa zaa'id. Fasura bihim, aad ayuu ugu farxay Rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Wa akrama mathwaahum, yacni soo dhoweyntooda iyo deegaankoodana aad u karaameeyey. Mathwa waxa waaye qofka meesha uu degaya deegaankiisana aada loo karaameeyey, darajadiisa iyo sharaftiisa aad u qadariyey. Wa qaala Abu Bakar wuxuu yidhi radia allahu canhu, isagoo ka faalloonaayo: maa qadima, nooma imaanin, calaynaa korkeena, wafdun min alcarab mithlu haaulaa, wafdi kuwan oo kale ah maaba aan arkinay dheheen niman. Maa qadima calaynaa, nooma imaanin, qadima calaynaa, nooma imaanin, wafdun oo min alcarab mithlu haaulaa'i ama mithlu haada, kan oo kale ah, mithlu hada alwafd. Haaulaa haddaan dhahna ashqaasta ku noqonay, mithlu hada haddaan dhahna wafdiga ku noqonay. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga marka wuxuu yidhi: ina alhudaa biyadi illaah, hanuunka alla gacantiisa ku jira. Faman araada bihi khayran, qofkuu alla khayr la doono, sharaxa sadrahu liliimaan, laabtiisa iimaanka ayuu ku sharxaa. Ilaahay baa khayr idinla doona weya. Marka dadkan dhaqankooda bal eg. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, yas'aluuna, kuwa weydiiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, can ilqur'aani ayay ka weydiin jireen qur-aanka bal iyo wasunan, sunnooyinka ka weydiinayeen, yatacallamuunaha, way baranayeen. Yani rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay la joogeen. Huwa Ilaahay nabiga markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi: bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Tacliimtii ayay u yimaadeen, qur-aankii iyo sunnada ayay weydiinayeen. Uma kadibna araaduu, waxay dooneen, alrujuuca, noqod. Fa ajaazahum, waa sagootiyey, oo ijaazadan waxaa laga wadaa wa abaalmariyey rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam biafdala maa, shay kan ugu wanaagsan, yujiizu bihi, uu ku abaalgudayo alwufuud. Waa la sagootiyey. Waxyaalaha dhaqamada wanaagsanay ka mid tahay in dadka wufuudda ay ku yimaado lasoo dhaweeyo oo xoogo la sagootiyo, wax loo dhiibo yani. Wasa'alahum, rasuulka wuxuu weydiiyey uu ku yiri calayhi salaatu wasalaam: hal baqiya, baaqi ma ka yahay, minhum? Waa werin, waa werin hadda ma aha rasuulka hadalkiisa toos ma ah. Hal baqiya, ma haray, minhum xaggooda, axadun, qof inuu ka haray ayuu weydiiyey. Qaaluu, waxay dhaheen: ghulaamun, wiil yar ayaan khallafnaahu, uga soo tagnay, fii raxlinaa, rarkii alaabteenni iyo deegaankeenni. Raxli waxaa la dhahaa meesha ay sahaydaadii alaabtaadii ku taallo oo ortaada ku furanta. Huwa ghulaamkaasi axdathunaa, midka noogu yar wey, sinan, xagga da'da, wiil yaroo ninka noogu da'yar ah ayaa waxaan kusoo dhaafnay meesha muxuu alaabta taalo. Qaala, wuxuu yidhi: arsiluuhu, bal ii soo dira. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ilmo yar mi ahaa iska sii daaye ma ah. Ilmaha yaryarka ah qadarin iyo qiimeen ayay leeyihiin. Rasuulku wuxuu yidhi: arsiluuhu, soo dira, ii soo dira. Fa aqbala, ninkii waa yimid.
Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Allow, ana aniga min arahdi, qoladii ayaan ka mid ah, alladiina rahdigaasoo atowka ku yimaadeen aanifan goordhoweyd, qoladii mardhow kuu timid oo kaa tegaysay ayaa aniga ka tirsanahay. Faqadayta, waad u gudday, xaajatahum, dantoodii iyo muraadkoodii waad u gudday, iyaga waa hagaajisay. Haye, faqdi xaajatii, anna xaajadeeda iyo muraadkayga ii gudo, ii samey. Nabigii ninkii wala yaaba. Qaala, wuxuu yidhi: maa xaajatuka? Oo xaajadaada maxay tahay adiga? Qaala, wuxuu yidhi: tas'alu Allaha, alla ayaad ii weydiinaysaa, an yakfira lii, inuu ii dambi dhaafo. Ikfir lii anta maahaya, dadka qaar wax isku qaldaya mugta. Tas'alu Allah, allaad ii weydiinaysaa, an yakfira lii oo wayarxamanii, uu ii naxariisto, wayajcala ghinaaya, haninimadeedana uu dhigo, fii qalbii, qalbigana uu haninimo ii geliyo. Alghina ghina nafsi ya rajul. Fadacaa lahu, allu ugu baryay, bidaalika, arrinkaas. Wiil yaray lahaayeen, fiiri, asaaba ka yaab badan. Wa amara lahu, wuxuu kale u amray, bimithli jaa'izati asxaabihi, asxaabtiisa sagootintii la siiyey iyo abaalgudkii la siiyey oo kalena isna loo amray. Ducana waa qaatay si gaar ahaaneed. Fa kaana, wuxuu ahaa, aqnaca annaas, dadka kuwa ugu qanaacada badan. Wa habata, wuu sugnaaday ninkan, fi ridda, xilligii riddada ee dhacday, cala alislaam. Wa wacada qowmahu, tolkiisa ayuu wacdiyey, fa habatuu calayhi, islaamkay ku sugnaadeen. Duca nebiyuu qabaa ninkan, duca nebi ayuu qabaa. Waxyaab kale marka ilmaha yeerka u fiirso, waxaa la islahaa cunug yaraa ugu soo tagnay meesha, asaaba ka cajiibsan meesha. Marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa inaan dhallinyarada la yasin oo aan la dhihin wareeg gogasha ka baxa, xagga taga, maxaa odayaasha idin soo dhex fadhiisiiya yaan la dhihin. Ha la soo dhoweeyo, muxuu halala hadlo, ha la waraysto, talooyinay keenayaan mararka qaarkood, kartiyay yeelanaya. Marka arrintaas aaday muhiim u tahay. Waxaan ku xijinaynaa wafd Bani Fazaara. Nimankaa kadib waxaa yimid wafdi kale oo reer Bani Fazaara ah ayaa yimid. Jaa, waa yimid, hada alwafdu, wafdigan oo reer Bani Fazaara, bacda marjicihi, soo noqodkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam kadib, min Tabuuk uu ka soo noqday, fii bidcata cashara rajulan, dhowr iyo toban nin iyagoo ah, muqiriina, iyagoo qiraya, bilislaam. Waxa u dheeraa wahum iyaga oo musnituuna, abaarsaday oo xilli abaar adag ayay ku aadanayd, oo waxay dhaheen: rasuulka Allo, asaabatna alqaxtu wassana. Fasa'alahum annabiyu, nebiga ayaa weydiiyey, can bilaadihim, fashakow, markaasay ka cawdeen, jadbaha, yani abaarta ka jirta iyo muxuu ahay roob la'aanta iyo abaarahay. Wa qaaluu, waxay dhaheen: fadcu llaha. Marka hadal badnida aan sheegaya ma aragta, oo hadalka aftahan aftahan adoo iska dhigaysid, hadal fara badan ina akhrisid iska ilaali weliga. Fadcu llaha, noo bari, lana anaga, rabbaka yugiithnaa, hana waraabiye. War fiican waa Maxamed. Washfac lana, nooga ergee, nooga shafeec, ilaa rabbika, Rabbigaa nooga shafeec. Meesha muu ku ekeeyo. Walyashfac lana, walyashfac, ha shafeeco qaado, lana annaga ha nooga kaa ergeeye, rabbuka ilayka, adiga rabbina adi ha nooga kaa ergeeyo. Yacni Ilaahay baa Nabi Maxamed ka ergeynaa. Faqaala subxaana Allah, nabiga wuxuu yidhi, war inkaar qabay, subxaana Allah, weylaka haada, hooge, ana ashfacu, anaa erge ka raadinaya, ilaa rabbi, anaa rabbi shafeeco warsanaayo. Faman waa kuma daakaas alladii kaasoo yashfacu rabbuna, rabbigeen uu ka shafeeco raadinaya, ilaya xaggiisa? Qofka uu Ilaahay shafeeco ka raadinayo, erge uu ka raadinayo waa kuma? Nabiga fiiri qaladkii marti waaye, waxa qaladku waa la saxaya, gaar ahaan hadduu caqiide yahay. Nabiga wuxuu yidhi: laa ilaaha ilaa huwa, laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa alcaliyu, allihii sarreeye wey, alcadiimu weynaa. Wasica, waa waasic noqday, kursiyuhu alsamaawaati waalard, fahiya taidu, waxa waaye wasica kursiyuhu samaawaat, samaawaadkii, fahiya samaawaadkii u celi, taidu, way shanqaraysaa, min cadamatihi wa jalaalihi, kamaa yaidu raxl, sida muxuu ahaaye kooraha ama rarka uu u jiqjiqeeyo gaari markuu aad u raran yahay, jiiq jiiq sooma dhaho. Samaawaadka malaa'igta iyo cibaadada ka socoto iyo waxaasoo dhan ayaa la jiqjiqaynaysaa. Xadiidka marka wuxuu ka dhigay isaga min cadamatihi wa jalaalihi ayaa la jiqjiqaynaysaa. Alxadiid wax badana ku wareeri jiray xadiidka meesha ku yaal. Marka waxaa laga wadaa akmil alxadiid, xadiidka intaa kuma ekeen. Uma kadib sacida almimbara, mimbarkii ayuu koray, wadaca Allaha, Allah ayuu baryey, xataa agaafahum, ilaa Ilaahi subxaanahu watacaala uu ugu deeqay, bilmatari alghaziir, roob fara badan, waraxmati taam, ay naxariis dhammaystiran. Yani roob badana Ilaahay siiyey.
Nimankan marka reer Bani Fazaara ayaa la dhihi jiray. Qolo kasta marka waxay la timid iyo waxyaalihii dhacay iyo wafdu Najraan ayaa yimid. Najraan waa mandiqa kabiira, hadda Sacuudiga soo ka mid noqotay. Mandiqa kabiira waa mandiqa aad u weyn, calaa xuduud Yaman ku taal. Tuuluhaa dhirirkeeda masiiratu yowmin, maalin socodkeed wey, liraakibi sariic, qofka sariica ahoo gaadiidka saaran, faraska ama geela. Kaanad Najraan waxay ahaan jirtay tashmalu mid kulansato calaa 73 qarya, 73 qaryo ayaa hoos imaanaysa. Fiiha waxaa ku dhex yaalay 120,000 muqaatil. Fiiha waxaa dhex joogay dheh, fiiha waxaa dhex joogay 120,000 muqaatil, 120,000 oo gaashaanqaadoo dagaalyahan ah. Kulluhum calaa diini nasaara ay ahaayeen, kristan ay ahaayeen. Fakataba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu u qoray ilaa asqufihim, koodii baadarigoodii weynaa, asquf waxa waaye shiiqoodii, baadarigoodii, yadcuuhum asoo ugu yeeraa ila alislaam, islaamka loogu yeeray, fa waraaqa loo diray. Falamaa qara'a alkitaaba, kitaabkii markuu akhriyey, fazica, waa argagaxay. War maxay tahay waxaan buu yaabay, nebigan la sheegaya waa maxa? Wastashaara, wuxuu la showray khaasatahum, kuwooda gaarka ah ayuu yidhi, bal arrintaanaa timid, bal ka warrama se wax yihiin. Uma caamatahum, kadibna dadweynihii ayuu la hadlay. Fastaqara ra'yuhum, ra'yigoodii wuxuu ku go'ay calaa irsaali wafdin, wafdi in la diro, yucaaliju alqadiya, qadiyadda muxuu ahaaye soo daaweeyo oo soo mucaalajeeyo, yacni qadiyadda la tacaalo. Qadiyaddan wafdi aan u dirno oo la tacaalo oo meesha ay mudan tahay soo dhigo aan dirnay dheheen, waxgaraday ahayn. Fa arsaluu, waxay soo direen wafdan yatakawanu ka kooban min 60 rajulan, 60 rag ah. Fa jaa'u nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayay u yimaadeen. Waxay isdhahayeen mogta iska tiiriya, waxay soo gashteen dhar badan. Gaalada waa saas un, daahirkaas adduunka unbaa ka fakaraya. Waqad labisuu, waxay soo gashteen xulalan, dhar isku joog ah oo min xabira ka samaysan, muxuu ah dharkaas loo yaqaano xariiqmada leh oo qurux leh, yajuruuna, dhulka iyagoo ku jiidaya. Wa ardiyatan, go'yo ayay soo saarteen min xariirin iyo wa khawaatiima, farantiyo min dahab, dahab isku soo rareen ayagoo dhan. Waxay le indha sarcaad ku sameeya nabiga, waxaas indho sarcaadina. Falam yukallimhum, lama uusan hadlin rasuulullahi sal alla alay slam. Nimankan humbaaleynaya markuu arkshi baa laga yidhi. Fa ashaara calayhim, waxay kula taliyeen bacdu kibaari saxaaba an yugayiruu, inay soo bedelaan xulalahum, waxaan xulooyinkan ay wataan iyo dharkan ay soo bedelaan, wayadacuu, iska soo saaraan khawaatiimo. Fa facaluu, markaasay sameeyeen. Fakallamahum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka markaas ayuu la hadlay. Wa dacaahum, wuxuu ugu yeeray ila alislaami, islaamka ayuu ugu yeeray marka calayhi salaatu wassalaam. Wa dacaahum, wuxuu ugu yeeray ila alislaam. Fa abow, way diideen. Wa qaaluu, waxay dhaheen, kunnaa muslimiina qablakum, anaga hortiina muslimiin ahaynay dheheen. Dhinac markaa ka eegto ku saxan yihiinoo haddee diin hore haysteen, saasay ka wada, mushrikiin ma ahayn. Laakiin mar hadduu Nabi Maxamed yimid, wixii ka horreeya waxba kama jiraan, waa inay Nabi Maxamed soo raacaan. Faqaala lahum rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabigaa wuxuu ku yidhi, yamnacukum, waxaa idin diidaya can ilislaami halaatun, saddex arrimood ayaa diinta idin diidaysa, waan garanaya aniga. Maxay kala tahay? Cibaadatukum asaliiba, sulbaankan iyo istilaabkan aad caabudaysaan. Wa aklukum, cunidiina aad cunaysaan idin diidayso, laxma alkhinziiri aad cunaysaan. Iyo wa zacmukum, sheegashada aad sheeganaysaan, ana lilaahi waladan, inuu Ilaahay walad leeyahay. Intana wax kama jiraan. Marka murankii bilaabeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, faman mithlu Ciisa, waayo Ciise oo kale yaa la mid ah? Khuliqa, waa la abuuray, min hayri ab. Marka haddii Nabi Ciise hayri ab la abuuray, Nebi Aadamne min hayri abin wa ummin soo maha, yaa daran marka? Culimadu waxay dhaheen afar nooc waaba adduunka sidiisaba. Qof aabbii hooyo aan lahayn, Nebi Aadam. Qof aabbiyo hooyo leh, dadka annaga caadiga ah. Qof aabba leh oo hooyo aan lahayn, Nabiyullaahi Ciise. May Xaawo aabbay leedahay, Aadam hooyana ma leh. Iyo qof hooyo leh oo aabba leh, Nabi Ciise. Wax kale meesha ma yaalaan. Faanzala Allahu, Allah wuxuu kusoo dejiyey fii dalika, ina mathala Ciisa, Ciise mathalkiisa iyo tusaalihiisa, cinda Allahi, alla agtiisa, ka mathali Aadam oo kale. Culimadu waxay iktishaafeen xataa min xaysu alxuruuf waa isku mid. Ciisa waa cayn, ya, siin iyo hamsada u dambayso, yadii muxuu ahay Ciisa iyo Aadam. Inta waxaa ku jirta laba waay, daal, miim, afartaas. Khalaqahu, alla wuu umay, min turaabin Aadam. Uma qaala lahu, alla wuxuu ku yidhi, kun ahaw, fayakuunu.
Waan ahaanaya oo ahaaday. Alxaqu min rabbika ayuu ka ahaaday ee falaa takun ha noqonin min almumtariina, mumtaran mid shakisano, min almumtariina mid noqonin. Faman xaajaka qofkii kula murmo fiihi Nabi Ciise min bacdi maa jaa'aka markii uu ku yimid ka gadaal min alcilmi, faqul waxaa ku tirahdaa: tacaalow kaalay, nadcu aan u yeerno abnaa'ana wiilasheenna ay carruurteenna wa abnaa'akum wa nisaa'anaa dumarkeenna wa nisaa'akum wa anfusanaa wa anfusakum uma nabtahil aan ishabaarno oo fanajcal aan yeelno lacnat Allaahi cala alkaadibiina. Mubaahala la yidhaah, meel cidla inta laisugu tago lishabaaro. Fatalaaha calayhim wuu ku dul akhriyey Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, wadacaahum wuxuu ugu yeeray ila almubaahala. Qaar culimo oo iskhilkhilaafay mubaahalo sheegaya waa maqlaya, masaa'ilaa la isku khilaafayaa, wax weyna laga dhigaa, markaasaa laisku tabdiicina, laisku tafsiiqina, markaasaa la leeyahay waa isu mubaahaloonayna. Masala mukhtalaf fiiha waay, wax oo adna saa u aragta, ninkaana si uu arkay, nas la khilaafay ma ah. Marka mararka qaarkood waxa waaye jahliga ha u malaynin kitaab la laqbay in looga baxay, fahamka fahm Ilahay qofka inuu siiyo waay. Fadalabuu minhu waxay ka dalbeen fursa, wastashaaruu waxay yani ka shawreen fiima baynahum dhexdooda, waxay yidhahdeen: war ninkan mala mubaahaloonaa, maxaa samaynaa? Faqaaluu waxay yidhahdeen: in kaana nabiyan hadduu yahay oo walaacannaahu aan la lacaantanno oo aan mubaahalo la samayno, laa yabqaa minaa naga soo hari maayo shacrun tin walaa dufrun ciddi ilaa halak, wax naga fiigaya ma lahay dhehen, tin teena hataa la arki maayo iyo ciddadeena. Maxaa sameynaa? Jizya aan iska siino. Faraduu waxay ku raali noqdeen biicdaa'i iljizya. Nabigana hata ilaa wa ilaa soo muslima ma dhahin. Wahiya waxay ahayd jizyada 1000 xullatin, 1000 isku joog dhar ah fii safar, wa 1000 xullatin fii Rajab. Maca kulli xullatin waxaa la jiro uqiya, hal uqiyadood. Wa jacala lahum wuxuu u yeelay addimma amaan, magan iyo walamaan ayaa la siiyey, wax idin haysta ma laha layidhi. Walxuriya fi diin, diintoodana xora u tiinaa layidhi. Keliya waxaa laga reebaa inay kaniisooyin dhisaan, diinta inay faafiyaan waxaas, laakiin ilaa wa ilaa diinta soo gal ma la dhahay. Xilliga Nebiga alxuriya fi diin uu ka hadlaya goorma waay? Haddaa kuwa masaakiin intay yimaadaan diinta Islaamka xorriye ma ogola iyo laa ikraaha fi diini ah, dhaqanka Nebiga waa ka calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nin edeb daran oo adna waa ku dila, anigana muxuu ahay saan rabaa yeela, cid laga yeelaya male. Qofkii diinta Islaamka gardarayso la iska dhicina, la iska celina, laakiin qofkii diinta Islaamka aan la dagaalsanayn oo danihiisa raacanayo, cid ilaa wa ilaa soo muslim dhehaysa ma jirto. Uma kadib qaaluu waxay yidhahdeen: arsil macanaa, nala dir, rajulan amiinan, qof aamin ah noo dir. Qisada Abu Cubayda suwarka ku arki doonaa insha Allah. Fa arsala macahum wuxuu la diray oo ku daray Nabiga Abaa Cubayda Caamir ibnu Jaraax. Habeenkii markii la yiri ninkaasaan diri doonaa, amiinu hadihi lumma, likulli ummatin amiin wa amiinu hadihi lumma, intaan la dhihin amiina idinku dari doonaa markii la yiri, saxaabadan waa la hanqaltaagay, nin walba darajadaas inuu helo u hanqaltaagay. Markuu waagi baryaala, Abu Cubayda awe? Ina likulli ummatin amiin wa amiinu hadihi lumma Abi Cubayda. Fasumiya waxaa lagu magacaabay biamiini hadihi lumma. Wa fii cawdatihim noqodkoodii u noqonayeen ilaa Najraan, aslama waxaa muslimayba ithnaani minhum, laba ka mid ah way iska muslimeen. Uma kadib bada'a alislaamu, islaamka ayaa bilowday, yafshuu fiihim dhexdooda inuu ku faafo, xataa aslama ilaa ay soo muslimeen jamcun minhum, koox badan ayay ka mid ah way iska soo muslimeen. Sababtoo ah diinta Islaamka sideeda waxa ogaanay, yani waxay u baahan tahay xikmad ay u baahan tahay, xoog ma u baahno, xikmad iyo farsamo. Dadkan diintaani diin oo fidrada bini aadamka la shaqaynaysa waa fidrada bini aadamka ayaa la shaqaynaysaa. Waayahay, waxaa inoogu xigo wafdu ahli Daa'if, reer ahli Daa'if, nimankii tolka Nabiga la ahaa wey calayhi salaatu wasalaam, nimankaa tiqiinay wafdigoodii ayaan haddana ka sheekeynaynaa iyo xaalkoodii iyo say ku yimaadeen. Iyo sabaqa waxaa noo soo hormaray ana anabiya sala Allahu calayhi wasalama xaasara inuu iskuweer ka qabtay ahla Daa'if bacda ghaswati Xunayn, dagaalkii Xunayn ka gadaal. Uma kadibna tarakahum uu kaga soo tegay fii amaakinihim. Markuu saxaabiga la tashta oo yidhi: war waxaan waa thaclab oo fii juxrin, haddii aad kor taagnaatidna maalin unbaa qaban doontaa, haddii kale wax kaa dhibi maayo, wuu isaga soo tegay. Warajaca wuu soo noqday. Falamaa rajaca markii uu soo noqday, tabica atharahu raadkiisii waxaa soo raacay Curwat bni Mascuudin Athaqafiy, xataa adrakahu ilaa uu ka daba yimid oo soo gaaray, qabla an yasila ila almadiina, inta uusan Madiina soo gaarinba wuu ka daba yimid. Fa aslama wuu soo muslimay, nin oday ah oo nin weynna waa ahaa. Wuxuu ku yiri marka Rasuulka Allow, aniga waxaan u noqonayaa dadkaygii, diintan gaarsiinaa. Rasuulku wuxuu yidhi: ku dilayaan, ha aadin. Wuu diiday, adiga waa aaday, way dileen. Uma kadib rajaca waa noqday, wadacaa qowmahu ayuu ugu yeeray ila alislaam.
Wa kaana wuxuu ahaa axaba ilayhim miday ka jecel yihiin min abkaarihim, curadadooday ka jeclaayeen, curadkooda. Fadanna wuxuu maleeyey annahum iyaga yudiicuunahu inay adeecayaan, laakiin niman qallafsan uu ka dhashay. Faramowhu markaasay ku galeen binabli, gamuunkii, min kulli jaanib, dhinac kastay falaar kaga qabteen, xataa qataluuhu, ilaa ay ka dileen. Markay dileen baa waagu ku bariyey. Uma i'tamaruu baynahum, kadib dhexdoodii way shireen, way iswaraysteen. Wa ra'uu waxay la ra'yeeyeen la noqotay annahum iyaga laa daaqata lahum, awood inaysan ugu sugnaanin, bixarbi man xawlahum, dadka hareerahooda min alcarab. Waxay dhaheen dadkan carabta oo dhan annaga lama dagaalami karno, ninkan waxaan o dhan wataa. Fa bacathuu waxay direen Cabdiyaaleyl ibnu Camar wa macahu iyadoo ay la socoto khamsun aakharuuna min ashraafihim, shan kale oo madaxdoodii ka mid ah. Wadalika goortana waxay ahayd fii Ramadaan sanata 9 min alhijra. Falamaa qadimuu almadiina, markay soo galeen, daraba calayhim wuxuu u dhisay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam qubatan, teendho, fii naaxiyati almasjid. Limaada? Liyasmacu alqur'aana, inay maqlaan, wa yarawu nnaasa, dadkan ay arkaan, idaa salluu. In waxaa la rabaa si oo practica ah lagu bedelo ayagoo dhan akhlaaqdooda iyo xudaran muslimiinta iyo say u dukanayaan iyo say isu jecel yihiin iyo si la isu marxabeenayo in lagu saameeyaa la rabaa. Wamakathuu way nagaadeen, yakhtalifuuna iyagoo usoo noqnoqonaya, ilaa rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, yadcuuhum uu ugu yeeraa ila alislaam, wahum iyagana laa yuslimuuna aysan muslimayn, xataa talabuu minhu, ilaa ay ka dalbeen, waa muslimiina laakiin arrimahana loo daayay, an yasmaxa lahum inuu u fasaxo bizina wa shurbi alkhamri wa akli riba. Maxaa soo harayo? Wa anlaa yahdima Laata iyo Laata inay, wa anlaa yahdima inuusan burburin Allaata. Hool kale miyadaa loo socdaa? Wa yucfiihim can isalaa, niman yaab leh, salaadana hanala ka dhaafo. Wa anlaa yaksiruu inaysan jijibinin asnaamahum biaydiihim. Fa abaa, nabigu waa diiday, waxay ruuxaas wax la dhaafi karo maaha. Wa akhiiran ugu dambayntii radakuu lahu, way u hoggaansameen, wa aslamuu way muslimeen. Washtaraduu laakiin waxay shardi kula galeen an yatawallaa huwa isaga inuu tawaliyo oo isaga ma qaato bihadmi Laata. Weli cabsiyaa ku jirto, Laata adila burburiya dheheen. Maxaa yeelay ina Thaqiifan wa anna Thaqiifan, nimanka reer Thaqiif, laa yahdimuunaha, burburin maayaan, biaydiihim gacmahooda, abadan weligood. Faqabila dalika, waa ka aqbal, wax la aqbali kara wa, laakiin xumaana samaynaa iyo salaad ma dukanaayo iyo asnaamka ma la jibinaayo iyo waxaa shuruud soconaysa maha. Laakiin adinka jijibiya, anaga ma jibinayo, wax la fahmi kara waa rijaala joogto oo waxaas ku cibaadaysanaya loo dira. Wa kaana Cuthmaan ibn Abilcaas Athaqafi wuxuu ahaa Cuthmaan asgarahum sinan, da ahaan kan ugu yar. Fa kaanuu waxay ahaayeen yukhallifuunahu kuwa kaga tago fii rixaalihim, rarkoodii alaabtooda meeshay taal ay kaga tegi jireen deegaankoodii, meesha sii joogaa la dhihi jiray. Way baxayaan, intay maqan yihiin asaasii haynaa. Markay soo noqdaan, fa kaana wuxuu ahaa idaa rajacuu, markay soo noqdaan, yadhabu kii aado ayuu ahaa ila nabiyi sala allahu alay wasalam yastaqri'uhu alqur'aan, qur'aanka ayuu kasoo akhrisan jiray. Rasuulka alle qur'aanka iyo akhri dhihi jiray, markaasaa loo soo akhrina. Wa idaa ra'aahu hadduu arko naa'iman rasuulkoo hurdo, istaqra'a Abaa Bakrin, Abaabakr ayuu kasoo akhrin dalbaa. Markuu nebigu u tago uu dhaho nebiga allow i akhri, nebiga cunugan yarka muxuu ahaa iyo ma aha, qur-aanka waa loo soo akhrin jiray nebiga calayhi salatu salaam. Uu soo qaadana wixiisa, wuxuu soo xifdinaa. Nebiga hadduu joogin Abubakar u tagaa, Abubakar oo nebigu waa hurdaahe, qur-aankii akhri, waa loo akhrina. Xataa xafida, ilaa uu xifdiyey uu bartay shay-an kathiiran, wax badan oo min alqur'aani ka mid ah. Laakiin wahuwa isaga yaktumu waa qarinaya daalika can asxaabihi. Dadka qaar dadaal badanaa jiro, xogtooda wataan, maamulkooda wataan, howlahooda wataan, maba ogaanaysid adiga howshiisu shaqadiisu wataan. Falamaa aslamuu, markay soo muslimeen oo diinta ay qaateen, haddii dadkii la eegayba ninka ugu aqoonta badan diinta iyo sunnada isagaa uu noqdayba. Cajiib. Ammarahu madax ayuu ugu dhigay nebiga calayhim, ammarahu madax ayuu ka dhigay calayhim korkooda ayuu madax uga dhigay rasuulullahi sala allahu alayh wasalam. Kii ugu yaraa madax looga dhigay. Limaada? Lixirsihi, dadaalkiisa darteed uu ku dadaalaya cala alislaam iyo wa qiraa'ati alqur'aan, iyo qur'aanka akhrintiisa, iyo wa tacalumi diin, diin barashadeed. Ummadda haddii la rabo inay horumarto, aqoonta ayay ku horumartaa. Aqoontana iyada iskuma socotee, dadka aqoonta lahaa la hormariyaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fiir, ninkii ugu yaraa xagga da'da oo ay alaabta ku dhaafi jireen ayaa ka aqoon badiyey iyagii. Markuu ka aqoon badiyey, markay soo muslimeen, isagaa la yiri ninkaana salaada idin dujinaya, isagaa madax looga dhigay. Marka haddaan rabno inaan badbaadno oo dal iyo dad iyo diin u badbaadno haddii la rabo, Dadka aqoon-yahanka iska hormarino. Mushkiladdan haysato waxaa waaye dadka ugu jahilsanaa dadka ugu soo horeeya. Mushkiladda aan haysato waa taas. Wa rajaca alwafdu, wafdigii ayaa noqday, ilaa qowmihi, tolkiisii ayuu u noqday. Fakatama, wafdigii wuu qariyey, canhum, tolkii bay ka qariyeen, iimaanahu, wafdigaa laga soo qaaday xog. Wa rajaca alwafdu ayaa noqday, ilaa qowmihi ayuu u noqday. Fakatama, ahli daa'ifa u noqday, canhum waa ka qariyey, iimaanahu, wafdiga iimaankiisuu qariyey. Sababtoo ah nimankan waa la yaqaana, niman dhib badan oo dagaalyahano ah waaye. Haddii la dhaho muxuu ahaaye, saasaa yeelayna, saasaa yeelayna, ama waa soo muslimna haddii la dhaho, ayagay laynayaanba, sidii ninkii odagahay u dileen. Fakatama canhum, wafdiga wuu ka qariyey tolkii, iimaanahum. Wa khawafahum, wuxuu ku cabsigeliyey, wa khawafahum, wuu cabsigeliyey, alxarba dagaal iyo alxarba dagaal iyo walqitaala dirir isku mid, dagaal iyo dirir isku mid. Wa qaaluu, waxay dhaheen, ji'naa, waxaan u tagnay, ayagay rabaan inay sabaano ay dhahaan, niyahow annaga ninkia u tagnay, ninkaan nin madax adag waaye, nin la karaayo maaha, oo nin badan uma dhignay, wixii waa diiday ninka, annaga waa kasoo tagnay. Ayaga laakiin muslimiin waaye, way qarinayaan. Wa qaaluu, waxay dhaheen, ji'naa, waxaan u tagnay, rajulan, nin, fadan adag adag, fadan qallafsan oo khaliida madax adag, qad dahara guulaystay, bisayfi ku guulaystay, wadaana lahu ay u hoggaansameen annaas, fa carada calayna, wuu noo soo bandhigay, umuuran arrimo, shadiidatan ad adag. Wadakaruu, waxay ka sheekeeyeen, maa taqadama, wixii soo hormaray oo min tarki zinaa, zina laga tago, iyo walqamri, qamri laga tago, wariba, riba laga tago, wagayriha, arrimahaas oo dhan noo soo bandhigay. Wa ilaa haddii kale yuqaatilhum, wuu la dagaalamaya. Saasaan soo aragnay, ogaada waa. Fa akhadathum, nimankii waxaa qabatay, annaqwatu, qiiro iyo anafo isla weyni. Wastacaduu, way diyaar garoobeen, lilqitaali yowmayn oo 3 ayaam, alaab aruursi iyo hub iyo waxaa la gadgalay. Uma kadib alqa Allaahu, Allah wuxuu ku riday, fii quluubihim alrucba. Say isu diyaarinayeen baa waxay dhahan, ninkan ninkaa shalay ka baqnay soo ma ah, haddaa iswaalwaalan hadduuna laay ka warran. Faqaaluu, waxay ku yidhaahdeen lilwafdi, irjicuu, noqda, faacdowhu siiya maa sa'ala, wuxuu idiin weydiistay oo khamri inaan iska dayno, zinada iska dayno, waxaasoo dhan wuxuu idiin weydiistay. Faacduuhu siiya maa sa'ala, wuxuu soo weydiistay siya ninkii. Nimankaana horeyba usoo siiyeene, kuwaanay ka qarinayeen, waana xikmadaha la isticmaalo waay. Maanta o dhan dadka haddaa ismuwajahisaanood soo taagnaato, dadku ku dilayaan markii dambe. Faacdowhu way siiyeen, faacdowhu siiya maa sa'ala. Faqaala alwafdu, wuxuu yidhi wafdiga marka hadlaaya, war niman yahow, qad qaadaynaahu, ninkaa waa lasoo heshiinay, wa aslamnaa, waa muslimnay, ogaadaba. Maxaa nooga qariseen? Waxaa idinkaga qarinay inaana dishaan iyo. Fa aslama Thaqiif, reer Thaqiif way soo muslimeen. Ballanti waxay ahayd annaga ma duduminayna Laata, sooma ahayn? Wa bacatha rasuulullahi, rasuulka wuu diray, sala Allahu alay wasalam, Khaalid ibnu Lwaliid walmughiirat ibnu Shucba Athaqafi, ayaga waa sooma jeeda, fii rijaalin ayuu u diray asoo ku dhex jira rag, ila Daa'if, liyahdimuu, say usoo dumiyaan Allaata. Fakasaruuha, way jijibiyeen, wahadamuu, way burburiyeen, bunyaanaha, dhismaheedii iyo meelihii lagu hayn jiray asnaamka. Ila meel cidlo iskama taagneen, guri weyn inta loo dhiso ayaa loo odayaa, loo madax salaaxa. Wufuudaasna waxay ahaayeen qoladii ahlu Daa'if. Wafdi kalaa jiray oo isna cajiib ahaa oo niman xunxun ay ku jireen, niman aad u dhib badan, Ilaahay shartooda nabiga uu ka qabtay calayhi salaatu wasalaam. Wafdu Bani Caamir ibnu Sacsaca nimanka la yidhaahdo, wafdigoodii shar ayay la socdeen iyo balaayo. Kaana waxaa ku sugnaa fii hada alwafd caduwullahi, alla cadowgiisa, Caamir ibnu Tufayl. Ma taqaan ninkaas? Alladii waa midkii qadara dhakray ee khiyaanay biasxaabi Bi'ri Macuuna, Bi'ri Macuuna asxaabteedii ninkii dhakray ee khiyaanay ayaa ku dhex jiray. Laakiin maanta wafdi waaye oo laiskama dili karo, nin wafdi socdo oo lama taabtaan wey. Wa Arbad ibnu Qays ayaa ku dhex jiro, wa Jabbaaru ibnu Aslam ayaa ku dhex jiro. Wa kaanuu waxay ahaayeen ru'asaa alqowm, qolada dadka madaxdooda u ah ayay ahaayeen. Madax fiican ma ahayn. Wa shayaaiinahum, shayaadiintoodana way ahaayeen. Shaytaan haddii qofka lagu tilmaamo waa wax dhib badan wa. Nabad kuma imaanin nimankan, way soo tashadeen oo niman waxay ahaayeen balaay u socod ah. Waqad ta'aamara, way soo showreen, Caamir wa Arbad ibnu Qays waxay kusoo tashteen cala ikhtiyaali nabiy sal sl, nabiga inay ikhtiyaalaan oo gaadmo ku dilaan. Ikhtiyaal waxaa la dhahaa Alqatlu bilkhufya, qofku asan la ogeyn cid dishay, dable aan heybtooda la oqonin, ikhtiyaal inay ku sameeyaan. Falamaa qadimuu almadiina, Madiine markay yimaadeen, dacaahum rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ugu yeeray ila alislaami. Nebiga ma quusto, qofkii yimaad islaamkaas u bandhiga. Ducaadda saasaa laga rabaa. Marka kan wax ma taraayo iyo wax ma faa'iideynayo iyo kan ku wax qaadanayo ma aha iyo cid kuu dirta mala adig. Faqaala Caamir baa wuxuu yidhi, wa huwa almutakalimu, waa afhayeenkii, can ilwafdi, qofkii wafdiga ka hadlayay oo afhayeenka ahaa waa isla fiican yahay. Wuxuu yidhi: ukhayirka, waan ku doorgelinayaa, Nabi Maxamed uu leeyahay, bayna khisaalin halaath, saddex xaaladood midood ayaan muxuu ahaaye kugu khiyaar gelinaya. Kow maxay tahay? Yakuunu laka, adiga waxaa kuu sugnaanayo oo aad qaadanaysaa ahlu sahli, dadka muxuu ahaaye dhulka hoose degan. Waxaa loo jeeda ahlu sahligaasi baadiyaha dadka degan. Walii anigana waxaa ii sugnaanayo ahlulmadari, dadka ahlu dhoobada ahoo reemagaalka ah. Ahlu dhoobada waxaa loo jeeda ahlu tiin, gobolka waa saas, waxaa waaye madarka waa kaas. Yacni adiga waa kala qaybsanayna dadka wixiiba ahlu sahl ahoo dadka macnaha deegaanada hoose degan, ardada oo yani masaafa waasica min alardi ayaa la yidhaha, ahlulbawaadi ayuu u jeedaa. Dadka reebaadiyaha ah adigaa qaadanaya. Haye, wa ahlulwaliya, anigana waxaa leeyahay ahlulmadar. Kow taas mid waa inaan kala qaybsano dadka. Aw akuuna, ama waxaan ahaanayaa, khaliifatuka, qofka ku bedelaya, min bacdika, marka adig tagtidna bal yaa u sheegin inuu asii dambeynaya, gadaashaana anigaa ahaanaya. Haye, taas waa tan labaad. Ama haddaa kala qaybsanayna, qayb ku kala baxayna, ama markaa dhimata aniga iigu wareejinay talada. Ama tan saddexaad, aw aqzuuka, ama waa kugu soo duulayaa, biqadfaana, anoo wato qabiilka Qadfaan, sukeenkeenkii faraha badnaa, bialfi ashqara, 1000 muxuu ahaay cascasaan ah, iyo wa alfi shaqraa, iyo 1000 cascasaan ah. Ashqara waxa waaye seefo wa 1000 seefood iyo 1000 fardo ayaan kugu soo weerarayaa. Alaxmaq almudac ma maqli jirta? Nabiga calayhi salatu salaam dadka noocaas iskala tacaamulaya, maxaa yeelay dadka dhan ma lalayn kara, moogtahay, dadka qaarkood duruufta u run sheegi doontaba. Allahu akbar, allahu akbar. Ninkaa marka soo jeedintiis intaasay ahayd. Farafada rasuulu llahi sal lla slam, rasuulka waa diiday kula dalika. Hadiga rasuulka waxaa ka mid ahaa qof shardi la gala inuusan ba ka yeelin, laakiin qofkii shardi aan la gelin boqortooyadiisa u daynaayay, wuxuu rabaa la siinaayay, laakiin shardi qofkii ka dhigo birtaa lagu dhufanayo. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: allahuma kfinii Caamiran, ilaahayow Caamir iga kaafi, wahdi qowmahu, tolkiisana soo hanuuni. Kaarqabahan waxa waa intaasoo ciidan rabaa inuu ku faano. Ashqar iyo shaqraa waxaa laga wadaa cascasaan oo dadka midabka oo holaca oo kale ah. Marka fardo iyo seefo ayuu ku faanaya. Nabiga in la diliso laguma heshiinin, kana war u hayaa, kii kalena shaqo u qabsan rabaa. Haye, kii kale muxuu sameeyey? Beejka kale aan tagno. Kii kale muxuu sameeyey? Wadaara, wuu wareegtay, Arbadu ninka la yidhaahdo, xiinamaa goortii kaana Caamirun u ahaa yatakalamu mid hadlaya. Caamir intuu hadlaya kanna waa soo wareegtay khalfa nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga gadaashiisa ayuu soo maray, ikhtiyaalu rabaa moogtahay. Wakhtarada sayfahu, seefta ayuu siibtay, muxuu ahay, shibran, taako waxyaruu seeftii fag soo siiyey. Uma xabasa allaahu, Allah kadib qabtay, yadahu, falam yaqdir calaa sallihi, siibashadii baaba awoodi waaye, seeftii waaba soo bixin waaye, si kastaad u yeelay. Nabigana waa ogaa calayhi salatu salaam, waa loo sheegay, ayagana awooddooda la tusinaya. Kadib waa baxeen iyagoo isqaadqaadayo oo u arkayo inay Nabi Maxamed kasoo badiyeenoo ama gar kaga soo badbadiyeenoo wahaakada. Falamaa rajacuu, markay noqdeen oo wakaanuu ay ahaayeen bibacdi dariiqi, waddada qaarkeeda, waddada dhexdeeda ay sii maraayeen, nazala, wuu degay Caamir, cinda imra'atin, islaan agteedu degay, oo min qowmihi oo min Bani Saluul ah. Qoladaas waa reer Bani Saluul. Gabar noocaas ayuu meesheeda ku degay. Wa naama fii beytiha, gurigeedu iska seexday. Fabacatha allaahu, Allah ku diray, caleyhi korkiisa addaacuun, daacuuna ilaahay ku sala. Daacuunka shubanka lagama wado. Daacuunka nooc waxaa waaye kasoo baxa, cudur oo qofka jirka nabar ka soo baxaayo, qandha adaga qabanayso, qofka saasuu ku dhimana. Daacuunka saasaa loo yaqaana ee lagama wado xanuunkan caadiga ee kalooraha ama shuban biyoodka lagama wado. Fabacatha allahu calayhi daacuun, cudurkaas. Wa akhadathu, waxaa ka soo baxday oo qabatay, guddatun, kasoo bax ama kud Kuday dhahaan culimada qaarkood. Fii xalqihi, dhuunta ayaa wax kaga soo baxay, kasoo bax kuday ku magacaabay. Faqaala, markaas soo cabaada wuxuu yidhi: aqudatu, ma haddayaa kud iga soo baxay, ka qudati albaciir, sidii kudkii ratiga ama qudadii kasoo bixii ratiga miyaa hadda iga soo baxay dhuunteedii? Cabaad u bilaabay xanuun, nabigaa soo habaaray. Aqudatun miyaa hadda miyaa kasoo bax ka qudati albaciiri, baciirka kasoo bixiisii oo kale, ama kudkii oo muxuu ah ratiga ku dhacay oo kale ma hadda igu dhacay? Wa mowtun miya fii beyti saluuliyatin, waxaan ku geeriyoonayaa beer, guri, macnaha beyt oo gabadhaa saluuliya ay leedahay. Walle arrintaa ima qabato, ima qabato. Baytuuni ii kaani bifarasi, faraska iisoo qabta, bahalkana xanuunu ku hayaayo, yacni korka dhawaada nabro, dhuntan waxaa kaga soo bax mid weyn. Farakiba, markaasuu faraskiisii koray, famaata calaa farasihi, ayuu ku dhintay. Waxay ahaan jireen dabeecaddooda, hataa hadduu dhinto kadib wax laga sii sheegayo kasii fikari jiray. Wa amaa Arbad ninka la yidhaahdo, fa arsala Allahu calayhi fa arsala Allahu, alla ayaa ku soo diray, calayhi korkiisa iyo calaa jamalihi ratigiisaba, saaciqatan jac, fa axraqathumaa, markaasay labadoodii gud ay gubtay. Jac waxaa laga wadaa biriq, roobka markuu daayo oo kale baasha wiriq dhahdo. Labadoodiiba isla gubtay, isagoo faraskiisa saaran, jamalkiisa, ratigiisa saaran unbay hal mar jacdaas ku dhufatay. Wa fii dalika, arrinkaas ayaa anzala Allahu, alla wuxuu ka soo dejiyey qowlkiisa ah: wayursilu, alla waa diraa, assawaaciqa, jacdii ama biriqdii ama muxuu ahaaye, saasaa la yidhahdaa. Fa yusiibu, waa ku asiiba, biha saaciqadii, man yashaau, ciduu uu doono. Wa hum, iyaga oo yujaadiluuna, murmaayo, fillaahi, ilaahay subxaanahu watacaala arrinkiisa iyo ilaahay subxana watacaala ka murmaayo jiritaankiisa. Wa huwa allana shadiidu lmixaal, awoodiisu miday daran tahay iyo intiqaamkiisa. Albatshi waalqudra waalakhdu waalintiqaam ayaa lagu fasiraa shadiid lmixaal. Waqad rawaa, wuu wariyey, qisatahumaa, qisadoodii waxaa wariyey Maw'ilat bni Jamiil alsaxaabiy ayaa wariyey, axadu rijaali qabiilatihima, waa mid ka mid ah raggii qabiiladooda ahaa Bani Caamir, qabiilada reer Bani Caamir nin ka mid ah ayaa wariyey. Maxaa yeelay maadaama ay baxeen, cid xogta ka keeni karto, dhihi karto nimankii aayahoodii saasuu u dambeeyey oo gurigaasi ku degeen, qof ayaga ka tirsan baa ogaan karo. Wa kaana, wuxuu ahaa, huwa isaga aydan sidoo kale qad ata nabiya sala Allahu calayhi wasalam, Maw'ila nabiga ayuu u yimid, fa aslama, wuuna muslimay, wa huwa isaga oo ibnu 20 sana, 20 jir ah. Wa baayacahu, rasuulka ayuuna bayca la galay way. Wa masaxa, wuuna masaxay, yamiina, midigtiisa ayuu masaxay, yacni rasuulka ayuu gacangeliyey ninka Maw'ila ibnu Jamiil. Waa nin saxaabi ah, wuxuuna ka mid yahay qabiiladaasi reer Bani Caamir oo Dufaylka hadda imaanaya uu ka dhashay iyo Arbadkaasi muxuu ahaaye ninkan. Marka isagaana ka warramay nimanka iyo masiirkoodii, aayahooda meesha u dambeysay. Isagana nebiga ayuu u yimid, wuu muslimay asoo 20 jir ah, nebigu beeco la galay, gacantiisa midigna wuu masaxay. Wasaaqa, wuu soo kaxeeyey, ibilahu, geeliisii sadaqada ahaa ayuu ilaa rasuulillaahi soo kaxeeyey. Markaasuu fasadaqaha, uu bixiyey oo sadaqeeyey. Fasadaqaha binta labuunin, ina hooyo canali, yani nirig oo hooyadeedna macnuu muxuu ahaaye ay caana leedahay, bintu labuun iyo ibnu labuun iyo. Uma kadib saxiba, saxaabigan wuxuu la saaxiibay, bacdahu, intaa kadib, Abaa Hurayrata ayuu la saaxiibay. Uma saxiba bacdahu, rasuulka ka gadaalmiya wuxuu la saaxiibay Abaa Hurayra. Wa caasha, waa noolaaday, fil islaami ayuu ku dhex noolaaday, 100 sana, 100 sano ayuu islaamka ku dhex jiray. Waa cumrigi, macnaha cumri dheera Ilaahay siiye wey. Bini aadamka cumriga waa iska jecel yahay, laakiin mararka qaarkood cumriga saa dhib kugu noqonaya haddii xanuune iyo balaayo qofka ay ka bixi waayaan. Haddii laakiin cumri dheer iyo caafimaad isku heshid iyo cibaado, wax la heli kara maaha. Wa kaana yusamaa, ninkaa waxaa lagu magacaabi jiray dal lisaanayn, laba carable ayaa lagu magacaabi jiray. Maxaa yeelay liajli fasaaxatihi, aftahanimadiisa iyo fasaaxadiisa darteed ayaa waxaa loo bixiyey dal lisaanayn, laba carablaa loo bixiyey. Macnaha qofka dadka hadda qof hadduu laba gacmo uu leeyahay oo dhaadheer, gacmihiisa ay dheerdheer yihiin, waxay dhahayaan Dulyadayn. Sababta loo dhahay waa maxay? Waa macnaha laba gacmoole oo kale waaye, gacmihi dhaadheer, Dulyadayn aan leeyahay. Marka carabkiis maadaama uu dheeraa, yani fasaaxa uu lahaa leeyahay, carab dhirka lagama wada dheerka caadige uu lahaa, fasaaxa iyo codkarnimo dheeraada u lahaa, waxaa lagu magacaabi jiray dal lisaanayn, laba carable ayaa lagu magacaabi jiray, liajli fasaaxatihi, fasaaxada Ilaahay uu siiyey darteeda. Darsigeennii 58aad oo weli aan ku dhex jirno Darsiga wufuuda halkaas ayuu inoogu egyahay. Insha Allahu darsiga kale ayaan ku gabagabeynaynaa caamul wufuud. Hada billahi towfiiq, wsala Allahu wasalama wabaaraka cala xabiibina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.